Waxaynu maanta wax ka tilmaami doonnaa qiso aad iyo aad u cajiib ah oo dhex maraysa qof dumara oo mu'minad ah oo iimaankeedu dhab yahay oo raasukh yahay oo u badheedhay nafteeda iyo awlaaddeedaba inay u weydo Ilaahay dartii, oo hor taagan nin kibray oo cantaray oo aan cid waxba iskaga tirinayn, oo markuu cid walba addoonsaday damcay inuu ilaahnimo sheegto, rabbinimo sheegto. Nebigeenna kariimkaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, sidaa wada og tihiin, waa la dheelmiyey markuu Maka joogay. Inta Baytulmaqdis la geeyey ayaa haddana laga qaaday Micraaj ilaa samaawaadka toddobadaa la dhaafiyey, ilaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo waxyooday, aayado badanna uu soo arkay. Laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Aayado badan buu soo arkay oo u baahan in badan in lagu celceliyo. Tan aynu maanta ka warramaynaana waa mid ka mid ah aayaadka uu soo arkay. Xadiisku wuxuu ku bilaabmayaa sidan: Bayhaqi iyo Axmed iyo Ibnu Maaja iyo khayrkiiba waa warinaya. Wuxuu idhi: habeenkii lay dheelmiyey ayaa waxa i soo gaadhay raa'ixad iyo udug aan caadi ahayn oo aad u udgoon. Markaasaan Jibriil ku idhi: Jibriilow, maxay tahay raa'ixadan i soo gaadhay? Markaasuu yidhi: waa gabadhii inanta Fircoon u feedhi jirtay ee ka shaqayn jirtay ee qurxin jirtay raa'ixadeedii iyo carruurteedii. Warkaana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi nebigu ma hayn. Oo muxuu warkeedu yahay? Jibriil baa markaa warinaya, u sheegaya, iyada oo maalin shaqadeedii ku guda jirta oo inantii Fircoon u feedhaysa ayaa almidra, waa bahal lagu feedho oo bir ah, taynu innagu saqafta u naqaannay ayay shabbahdaa, saqaftii lagu feedhayaa gacanteeda ka dhacday. Markaasay tidhi: Bismi illaah, Ilaahay magaciisaan ku qaadanaya. Inantii yareed waxay tidhi: Aabbahay miya? Aabbahay magaciisaad ku qaadanaysaa? Waxaa ka dhaadhacsanoo aabbaheed rabbiyey inuu ilaah yahay. Deetana waabay ku faraxsan tahay in aabbaheed la kaashanayo. Markaasay tidhi: Maya, adiga iyo aniga iyo aabbahaaba cid baa inoo rabbiya, Ilaah baa ina wada leh oo ina abuurtay. Markaasay leedahay: Oo miyaan warramaa? Warkanaan afka la marin karayn ee afka ka weyn ee aad maanta la timi ma gudbiyaa mise waan kuu dhaafaa? Say tidhi: Gudbi, gaadhsii. Way gaadhsiisay. Markaasuu u yeedhay: Heblaayoy, ma rabbi baad leedahay aan aniga ahayn? Waa maxay warkan aad la timi? Markaasay tidhi: Adiga iyo anigaba Rabbiga samaawaadka ka korreeya ayaa ina leh. Gabadh yahay, maad ka laaban iyo ka laaban maayo. Markaasuu wax baqarada iyo saca u eg oo naxaas ah ayaa la dhalaaliyey oo saliid lagu dhalaaliyey. Waa la shiday. Markay kululaatay, intay kululaan karaysay, ayaa la yidhi: Haye, diyaar ma tahay? Haa. Iyada keligeed may ciqaabine, ubad yaryar oo shana oo lagu tilmaamay agoon ayaa iyana la soo raaciyey. Markaasaa weliba ubadkaa lagu horraysiinayaa si ay aad ugu cadaabanto oo ay qalbiga uga dhimato oo intaasoo goor u geeriyooto iyadoo nool ayaa ubadkeedii lagu horraysiinayaa. Wiil baa lagu tuurayaa, lafaha iyo jidhka iyo saantaa kala yaacaya elbiriqs, lafihiisoo cadcad baa la arkayaa. Mid labaad baa la raacinayaa, iyadaa la eegayaa bal inay isbeddesho, bal inay istidhaahda inta badan la badbaad, mid baa dhintaye adigiyo inta kale la badbaad. Maya, laba, saddex, afar, ilaa la soo gaadhay wiil yar oy markaa naaska ku duwayso uguba yar. Kii baa u yara naxday, sir wiilkaa yari in talow in dib maad u dhigi kari, in yarna talow maad ka baajin geerida. Dib bay u yar hakatay. Waa hooyo, waa qalbi, waa beer. Way u naxday. Deetana isagiiba hadlay: Yaa ummaah, hooyo.
Iqtaximi, isku qaad, isku qaad, ina cadaaba addunya ahwan min cadaabi alaakhira. Labada cadaab ma sinna. Kan Fircoon baa intuu doono liita, ha u badrheedhin hooyo cadaab Ilaahay. Jahannama ma qaadi kartid, wax kalena ma qaatid. Sidii bay yeeleen, ilmihii yaraa iyo hooyadiiba waa israaciyeen. Waxaynu ka boodnay inta aanay cadaabkaa bilaabin ayay gabadhii codsi samaysay. Waxay tidhi: Fircoonow, hal codsi baan kaa leeyay. Waa maxay? Aniga iyo ubadkayga lafahayaga isku ururi, hal maro nagu duuduub, hal qabrina noo samee. Intaa waad nagu leeday, intaa waannu kuu yeelaynaa, codsigaaga waa laguu fuliyey. Sidaasay ku geeriyootay, ay ku shahiidday, sidaasaa Ilaahay ku waariyey warkeedii. Walaalayaal, qisada waxaa lagu warinayaa carabkii Jibriil, waxaa innaga inoo soo gudbiyey Nebiyullaahi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, innagana waa ina soo gaadhay. Waxyaalaha lagala baxayaa aad bay u badan yihiin. Waxaa ugu horreeya in diinta lagu adkaado oo mowqif iimaaniya la qaato oo caqiidada gowsdambeedka lagu qabsado oo tawxiidka loo dhinto. Raggoo keligii ma laha. Haddaa maqasheen Bilaal, haddaa maqasheen fulaan, haddaa maqasheen fulaan kale, dumarkuna way leeyihiin, kamana liitaan, kamana laalaadaan, kamana hooseeyaan. Ilaahay fadligiisana lama kala leh. Dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa, wallahu dulfadli alcadiim. Taariikhda waxaa geli kara qof dumara, waxaa geli kara ilmo yar, waxaa geli kara nin weyn, waxaa geli kara qof yar. Mowqifka saxda ah qaadashadiisana Ilaahay baa qofka ku ilhaamiya. Marka qofkan dumari meel la yaab lay ka gashay taariikhda oo aan innaba caadi ahayn. Waa qodobka labaadee, nimanka kibray ee maamulku u been sheegay ee naftooda iyo hawadooda raacay, marka waxay u qaataan dadku inay iyaga shaqaalahooda yihiin, xoolahooday ku takrifalaan, naftooday adeegsadaan, khayaal bay ku noolaadaan. In inantiisa, isaga maaha, inantiisa inay midi u feedho, midna maryaha uga shaqayso, midi kabaheeda u qaybsan tahay, midi calalkeeda u qaybsan tahay, midi cadarkeeda u qaybsan tahay. Dadkaa la qaybsanaya, qofba waxbaa lagu hagaajinaya. Waa markee? Waa markuu qofku u qaato dadkan inuu isagu leeyay. Waa markuu dadka aanu la noolayne uu ku dul nooliyey. Waa markuu kursiga u qaato inuu manfac yahay ee aanu u qaadan inuu dadka u adeegayo, inuu dadka u adeegayo, ajiir u yahay. Waana waxyaalaha ugu badan ee ku dhaca ummadaha mustadcafiinta ah ee maya odhan waaya. Waxaa ku dhaca in la addoonsado, waxa ku dhaca in loo jadwaleeyo waxay dhalayaan. Wiil ma dhali kartaane gabadhuunbaa dhali kartaan. Kii wiil dhalow yaa weylag, hortaadaa lagu biraynaya. Marka dambe la beddelo, laydhaa jadwal baa loo samaynaya, sannadkii wiilasha iyo sannadkii gabdhaha. Marba sii la doonaa lagaa yeelaya. In la ydhaa Qibdiyiinta waa loo adeegaa, reer Bani Israa'iilna waa lagu adeegtaa, sida dameeraha waa in loo rartaa. Waa ummaddu markay garan weyda inay tidhaahdo sida gabadha maya yeeli mayno. Waxa ugu badanay qabataa waa inaadna dishaan, dhimashona waa u soconnaa, kama maarannaba, meelaan uga leexannana maba leh, lama huraan waa caws jiilaal. Waxa ugu badaneed qaban kartaa waa maxay? Iqdi maa anta qaadin, innamaa taqdii hadihi alxayaata addunya. Marka waxa maamulka la yidhaa iyo kursiga yaan qalad laga fahmayn. Dad badan baa qalad ka fahma. Xilligii Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan radia allahu tacaala canhu ayaa waxaa u soo galay nin taabiciya oo sheekh oo caalima. Deeta wuxuu idhi: "Assalaamu calayka ayuha alajiir." Waan ku salaamay nin yahow shaqaalaha ahi. Waa madaxweynihii muslimiinta ah. Weligood lama waayo qaarna camleeya oo iska dhaadhiciyo guulwadeeya. Waxay ku dhaha: "Ayuha alamiir dheh, miyaad halmaantay? Ayuha alamiir baa lagaa doonayaa." Suu ku celiya: "Assalaamu calayka ayuha alajiir." Shaqaalow, salaamu calaykum.
Say ku celiyen, waar amiir dheh. Mucaawiye wuxuu idhi, sheekhani wuxuu ku hadlaya wuu garanayaaye, ka aamusa. Maxaad uga jeeddaa ayuha alajiir? Wuxuu idhi, waxaad tahay Mucaawiya oo matalaysaa annaga iyo adigu sidii nin adhi leh oo adhigii nin shaqaalaha u dirtay, mushqaayadna u magacaabay. Hadduu adhigaa wanaajiyo, meel wacan daajiyo, goor fiican soo carraabiyo, mayraco, uga oodka rogo, hagaajiyo, oo ta dhutinaysa uu qodaxda ka saaro, ta cadhaysan uu mariyo bahashii la marin jiray, uu si wacan uga shaqeeyo, mushqaayad wacan buu ku leeyahy, wanaagna wuu filaya. Hadduu dayaco oo aanu meel wacanna daajinin, garaaco, aanu hagaajininna, wuxuu filayaa ciqaab iyo inuu waxba waayo. Sidaasaad ka dhigan tahay, waa runtaa buu yidhi. Marka innaguna waynu isugu hambalyaynaa, hebel hebel mabruuk aw guriyo, tahniyad baanu kuu diraynaa, waxa lagu magacaabay nooca. Macnuu waxa weeye qaniimad baad heshay baarida, waad ka buuxsanaysaa jeebadahee, mabruuk, waa kuu barakaynaynaa. Haddii la og yahay inay tahay ajiir iyo shaqaale, waaba laga nixilaa ama waa loo ducayn laa. Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay ha kugu garab galo. Innagana isna carabkuu cirka la gaadhaya, xaflad baabuu qabsanaya, xaflad. Hadduu og yahay in xisaabi ka dambayso, xalaaluhu xisaab wa xaraamuhu ciqaab, sidaa ma yeelee. Markaa duqaadda iyo daaquudyadu dadka way ku adeegtaan, mid kani u qaabilsanyey, midna kanuu qaabilsan yey, midna kaasuu qaabilsan yahay. Laakiin dadka Ilaahay yaqaanaa sidaa maaha, iyagaa shaqaysta. Abubakr Sidiiq isaga oo la magacaabay oo 2 maalmood madaxweyne ah ayuu qaatay xadhiggiisii, sayladuu u dhaqaaqay. Waxaa ka hor yimi Abubakar iyo Cabdiraxmaan bin Cawf. Xaggeed u socotaa? Dee waan shaqo tegaya, laba reer baan leeya, miyaan dayacaya? Ma bannaankaan u daynaya? Waa baladoo hawsha ummadda hay, annagaa ka fadhiisanayna wixii mushqaayad kuu noqonaya ee mushahara. Waa laga fadhiistay. Waxaa la yidhi, laba qoys oo dhexdhexaada maxaa ku filan? Markaasaa la yidhi, nisfu shaat, neef adhiya kala barhkii. Hadduu $60 yahay neefka adhigii, 30. Hadduu 80 yahay, 40. Hadduu 50 yahay, 25. Intaasaa masruuf u ahayd, iyo laba badladood oo uu xidho, labada badladood ee jiilaalka ee yar suufkee adag iyo labada xagaaga ee fudfudud ee kuleelka loo xidho. Intaasaa u mushahara, intaasuu ummadda ku maamulaya. Laakiin inaan laba garanayn waxa soo gala iyo waxa ka baxa, iyo inuu u isticmaalo kamaalillaah almubaax alkala, waxa weeyaan waa waxaan lagu aqoon dadka islaamka ah. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, oo laga qaadanaya in iimaanka la qarin karo fii bacdi alxaalaat. Gabadhani mudday iimaankeeda qarinaysa, waa siday xaaska Fircoon u qarinaysay, waa siduu u qarinayey mu'minu aali Fircawn, ninkii la dooday Fircoon ee Muuse iyo Haaruun taageeray. Muddo waa la qarin karaa. Waxaa kaloo cajiib ah, Ilaahay maamulkiisaa socda, meeshuu doonuu Ilaahay wax ka fuliyaa. Fircoon ilaahnimuu sheegtay, gurigiisa gudihiisana Allaa lagu caabudayaa. Xaaskiisaa mu'minada, ta u shaqaysaa mu'minada, ninka inadeerkiibaa mu'min ah. Ilmahan yaruu haystaa waa ilmuhu dadka u leynaayey, waa ilmuhu lahaa mulkiguu kaa qaadayaa iyuu soo bixin, ayaa isaga gacanta laga geliyey. Noo hay oo noo kori oo ku masruuf hooyadii. Wallahu ghaalibun calaa amrih walaakina akara annaasi laa yaclamuun. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, tarbiyadda ubadka yaryar lagu tarbiyeeyaa meel adag bay ka gashaa, noloshiisay la socotaa. Inantaa yar waxaa lagu tarbiyeeyey oo lagu kobciyey oo lagu koriyey aabbahaa waa Rabbi, waa Ilaah. Taasaa ka dhaadhacday oo laftiya dhuuxa ka gashay. Markaasaa qofkii bismillaah yidha waxay u haystaa aabbaheed la sheegayo, ka alxamdu lilah yidha aabbaheed la mahadnaqayo, ka yidha Allaahu akbar aabbahay baa weyn bay u haysataa, wixiiba waxay u haysataa aabbaheed. Waa tarbiya cajiiba. Waa sida loo leeyey ubadka yar diinta ha lagu anqariyo oo tawxiidka ha lagu ababiyo. Way ku adkaanaysaa gaalo iyo gaalo raac inay waddada ka duwaan iyo marinka. Tarbiyada siqarkuna waa Waa ka naqshi fi lxajar, waa dhagax la nashqadeeyoo kale, isma beddesho. Waa halka keentay gaaladu inay ubadka yaryar keejiga iyo sannadada hoose ku qaataan, oy damcaan tarbiyadoodu inay ugu horrayso oo aanay tawxiid iyo qaala Allah iyo qaala rasuul aanu ka horraynin. Waxaa la yaab la, walaalayaal, aynu ka faa'iidaynaa arrimo cajiib ah ayay tayari ku hadlaysaa. Aabbahay ma u warramaa? Rabbina way ku sheegaysaa, haddana way u warramaysaa. Tabban lirabbin yukhbar, rabbi loo warramaya sidee buu rabbi ku noqonaya? Rabbi aan gurigiisa waxba ka warhayn sidee buu ummadda uu sheeganayo siduu uga warqabaya? Ma u warramaana way leedahay, rabbina waa ku sheegaysaa. Ma u warramaada waxa kale uga jeedaa, jaanis ma kaaga dhigaa aan lagugu dambi dhaafo oo ma ku qariya, adna maad ka noqon waxaanaad aaminsan tahay. Laakiin mu'minaddu maya, go'aan bay qaadatay. Intay isqarin karaysa way isqarisay, maanta inay caddaysaa inay aad u munaasib tahay bay garatay. Waxaa kaloo, walaalayaal, muhiim ah, diinteennana waxay inoo oggolaatay rukhso iyo casiima. Alrukhsa waxa weeye qofkii adkaysan kari waaya amaba arkay inaanu adkaysan karaynin inuu iska yeelo waxa laga doonayo, qalbigu maadaama iimaankii oggol yahay oo ku sharaxan yahay inuu afka baarkiisa u yeelo, iyo casiimo inuu idhaa maya. Labada dariiq waxaa loogu talagalay qofna adkaysiguu ku wacanyay, qofna ma adkaysan karo. Dariiqa waxa maray Bilaal oo adkaystay. Camaar ibnu Yaasir mudduu adkaystay, maalintii dambaa ceel lagu hafiyey oo la qarqiyey, wuu iska yeelay. Waxaa soo degtay: man kafara billahi min bacdi iimanih ila man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Waa loo oggol yahay haddii qalbiga aanay bedelmin, qalbigu haddaan u bedelmin afka baarkiisa waa loo oggolaan karaa. Markii uu u yeedhay may isku dhex daadan, mawqifkeediina may beddelin, hadalkiina may debcinin, bartii bay kaga haysay. Bal waxay u sheegtay: rabbuka wa Rabbii alladii fi samaa, rabbigaygiiyo rabbigaagu waa ka samada ka korreeya. Ilaahay sarrayntiisa oo uu diiddanaa ayay afka ka gelis. Yaa Haamaanu bni lii sarxan lacallii ablugu alasbaab, asbaab asamaawaat, faatalica ila ilaahi Muusa wa innii la adunnuhu kaadiba. Waa ninka yidhi: Haamaanoo, fooq dheer ii dhis, fooqaa dheer waxaan ku gaadhayaa waddooyinka samada, waxaan soo eegayaa ilaaha uu Muuse sheegayo, been baan u haystaaye aan la soo guriya, fooq dheer ii dhis. Kibir wuxuu gaadhay in Ilaahay fooq lagu gaadhi karo, in la bidhaamin karo intuu fuulo. Mee Ilaahay la sheegaaye? Xaggee buu iga xigaa? Wa innii la adunnuhu kaadiba. Culuwiga alluu diidaya, wujuudka allena waa diidaya. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, gabadha waxay u adeegsadeen cadaab aan caadi ahayn. Waxay heli kareen inay dilaan oo qoorta ka jaraan, laakiin waxay damceen inay shiilaan oo saliid dhalaashan oo la kuleeye ku gubaan. Bal waxay damceen ubad yaryar oo aan waxba galabsan. Ubadka yaryari may ku odhan rabbiba rabbi ma tihid, may iimaan sheeganin, mu'miniin bay ahaayeen, laakiin iyagu waxba may odhan. Duqaadda iyo dadka kibray ma kala jeclo mid weyn iyo mid yar, iyaga tawxiidkaa u daran. Wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Waxay yidhaahdeen: wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun, qaluu taqaasamuu billahi lanubayitannahu waahlah uma lanaquulanna liwaliyih maa shahidna mahlika ahlih wa inna lasaadiquun. Nebiyullaahi Saalix bay yidhaahdeen: aynu caawa u heshiinno, isaga iyo ehelkiisaba aynu mirno oynu baabbiinno, aroortana aynu idhaahno maxaa ku dhacay nebigii, nin wacan buu ahaa, talow yaa miray aanu nidhaahno. Wayamkuruuna wayamkuru allahu wallahu khayru lmaakiriin. Walaalayaal, hooyadani ubadkeeda ma nicin. Dad baa waxay odhan karaan, oo hadday iyadu doonaysa inay shahiiddoy dhimato, may ubadkun ku guntato? Culimmada xadiidka sharaxdee waxay leeyihiin, qaar waxay odhanayaan ismay lahayn adigunbay ku dili mooyaane ubadkay ku dari ismay lahayn. Qaarna waxay dhahaan maya, Lacalla inay ubadkuba iyada ka iimaan badnaayeenoo qudhoodu diyaar ahaayeen. Waayo waxaad ku garanaysaa hal midoo hadal ka keenay ma jiree, mid kasta waa lagu tuurayey, hadalna ma lahayn. Waxaad halkaa ka fahmaysaa gaalada iyo kuwa qalbigoodu dhagaxoobay ma kala jeclo qof weyn iyo qof yar. Maantana adduunka waa ku aragtaan meelahay rushaynayaan ubad yaryar oo cagahoodu go'een oo gacmahoodu go'een, ma yaqaanaan. Hadhowna waxaa laga yaabaa ilmo yaroo meel ka hela inay bumbuuniyaan oo ku tusaan inay xanaaneeyeen oy meel geeyeen, malaayiin ay laynayaan. Waxaa laga yaabaa inaanay soo hadal qaadin. Halkaa mid bay kugu qaldayaan. Walaalayaal, waxyaalaha aad iyo aadka aad uga naxayso waxaa ka mid ah hadday inta kaleba dilaan, ilmaha yar ee naaska nuugaya ee hooyadu ay la yar kayrkayrtay may digigaxoon, diir naxaba ma leh, qalbigooda naxariistii waa ka guurtay, ilmihaa yar xataa umay joojinnin. Deetana isagii buu Ilaahay ka hadlinayaa: hooyoy, cadaabka ha kala doorannin, cadaabku ma sinna, ka aakhiraa adag, ka adduunka ayaa fudude, ka adduunyada gal. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu jasaageeda iyo abaalkeeda ka dhigay in samadaba udugeedu qabsado. Wuxuu Ilaahay abaalkeeda ka dhigay inay shahiido noqoto, inay jannada meel cajiiba ka gasho. Waxaynu u soo qaadanaynaa, walaalayaal, dad badanoo innaga ahi maalinkay magaaladooda ka yaro tagaan ee meel kale u yaro gudbaan, dhaqankoodu wuu isbeddelaa. Hadday Yurub iyo meel kala galaanna, waxaa laga yaabaa inay diintaba ka harriyaan oy ka dhaqaajiyaan. Diintu yay noqonin mid ku xidhan deegaanka aad deggan tahay. Ittaqi Allaha xaysumaa kunt. Diintu yay noqonin maalmaha qabow ee macaan mid ku xidhan, hadday qadhaadhaato ama kululaato mid laga dhaqaajinayay noqonin. Waxaa la doonayaa inaynu diinteenna ku adkaysanno, Ilaahayna fidnada laga magan galo. Ilaahay fidna inaguma keeno, laakiin hadday timaaddo in lagu adkaysto. Gabadhanna waa mihaal cajiiba. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa kuwa diintooda ku noolaada Allah inaga yeelo, kuwa iyada awgeed u dhintana Allah inaga yeelo, camalkeenna camal saalixa Allah ka dhigo, cilmigeenna cilmi.